Saddexdan aayadood Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam markuu akhriyo uu arko waa uu ilmayn jiray, xitaa ay ilmadu dhulka gaarto, dhulka qoyso, dharkiisa ay qoyso, meel walba ay ka qoyso. Aad buu ugu fakeri jiray aayadaha, ilmadiisa ayaa quban jirtay sala Allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada walaalayaal casharkani muhiimka ah oo tilmaamaya saddex aayadood oo Rasuulka Ilaahay ka ilmaysiiyey calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka akhriskiisa oo lala ooyo, xilligaad qur-aanka akhrinaysid oohinta kaa imaanaysa ima in la ooyo waa sunno aada iyo aada u wanaagsan, balse ku yaraatay aqlabka maanta muslimiinta. Xitaa haddaysan oohintu iskeed kaaga imaan, iska keen, sidaasay culimmadu yidhaahdaan, waayo waxaad akhrinaysaa kalaam cajiiba. Cuthmaan ibni Cafaan, Allaha ka raali noqdo, wuxuu yidhi: haddii quluubteennu daahir ahaan lahayd, nadiif ahaan lahayd, Qur-aanka kariimka kamaana dhargi lahayn, maalin walba waa akhrin lahayn. Markaasuu yidhi: wallaahi waxaan necbahay, adduunka ugu necbahay, in maalin ay isoo marto anoo kitaabka iyo musxafka aanan fiirin baan adduun ugu necbahay, buu yidhi. Allaha ka raali noqdo Cuthmaan ibni Cafaan. Kitaabka marka waa cajiib walaalayaal, qofka ku dhega barako iyo farxad kama dhammaado. Ilaahay kitaabkan dadna kor buu ugu qaadaa, dadna hoos buu ugu dhigaa. Ilaahay nagama yeelo kuwa uu hoos ugu dhigayo, kuwa kor kitaabka uu yeelayo Ilaahay haynaga yeelo, aamiin. Saddexdan aayadood Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam markuu akhriyo uu arko waa uu ilmayn jiray, xitaa ay ilmadu dhulka gaarto, dhulka qoyso, dharkiisa ay qoyso, meel walba ay ka qoyso. Aayadda koowaadii waxa weeye waa jumlooyin iswata oo aayadood oo hal macno ka turjumaya. Markaad fiirisidna waa ducooyin rabbaaniya, waxayna ku jirtaa Suuratu Alcimraan, laga bilaabo aayadda 190aad ilaa 194, yacni waa afar aayadood jumla iswata wey, waa ducooyin qaaliya. Ilaahay wuxuu yidhi: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar rabbana inaka man tudkhil annaar faqad akhzaytah wma lilظaalimiina min ansaar rabbana inana samicna munaadiyan yunaadii liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna rabbana اغfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar rabbana waaatinaa maa wacadtana calaa rusulika walaa tukhzina yowma alqiyaamah inaka laa tukhlifu lmiicaad. Aad buu ugu fakeri jiray aayadahan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mar allaala markuu akhriyayna aad buu u ooyi jiray calayhi salaatu wasalaam, ilmadiisa ayaa quban jirtay sala Allahu calayhi wasalam. Sababtuu nabigu la ooyaya marka maxay tahay? Aayadahan maxaa ku jira? Aayadahan waa cajiib. Ilaahay wuxuu yidhi: samaawaadka iyo dhulalka abuuristooda iyo hameenkan iyo maalinta isbedbedelaya calaamado iyo wax sheegid waxay ugu sugnaatay dadka caqliga leh, kuwaasoo Ilaahay xusaya ayagoo taagan, ayagoo fadhiya, ayagoo hurda. Khalqiga Ilaahay, samayska Ilaahay, samaawaadka iyo dhulalka ku fakeraya, samaawaadka Ilaahay u saqda dhexinta soo toostay, dadku hurda, jawgu deganya, cirka aad fiirisay, xidiga aad fiirisay, dhulka aad fiirisay, adigu aad fiirisay, khalqiga aad fiirisay, ku fakeraysid waay. Markaasaad leedahay: rabbanaa, rabbigeenow, maa khalaqta haadaa baatil, ciyaar Ilaah waxaan umada abuuna, subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Ceeb baad ka fogtaaya, Ilaahayow naarta cadaabkeeda naga ilaali. Rabbanaa, rabbigaynow, qofkaad naarta gelisid waad hoojisay, nasiib xumaa ku dhacday, daalimiintana cidow gargaarta ma jirayso. Rabbigeeno waxaan maqalnay mid yeeraya, dhawaaqaya oo ku dhawaaqaya iimaanka oo dhahaya Rabbigeen rumeeya, marka waa rumayn. Nabi Maxamed baa iimaan nagu yeeray, waana rumayn calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu dunuubteenna noo dhaaf, naga dhaaf sayi-aadkeena iyo dunuubteena yaryar kuwa waaweyn, na oofso adoo nagu daray dadka baariyiinta. Rabbigeenow nasii waxaad noogu yabohdo, noo ballanqaaday rusushaada adoo noo soo marsiinaya, nasii akhirana iyo maalinta qiyaamahana na hoojin. Rabbiyow ballamaha kama baxdid. Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aayadan cidda aan ku fakerin halaag baa u sugnaaday. Caaisha, Allah ka raali noqdee, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa hameen wuxuu igu yidhi, bay tiri Caaishay, iska kaydaa, hay soo dhowaan, Rabbigay baan caabudayaan u dhowaanayahay. Markaasaa Caaisha waxay tiri: Rasuulka Ilaahayow, wa inaan kuu soo dhowaada waa jecelahay, waxa adigaad ku faraxsantahay inaad aan kuu daayana waa jecelahay haddana. Markaas waxay tihi Caaisha, salaatuleyl buu istaagay isagoo aayadahan akhrinaya, ina fii khalqi samaawaati, afarta aayado.
Oo halka jumla iswata ducooyinka rabbaaniga ee khalqiga Ilaahayna ku fikirta tusay buu aada ugu celceliyey, aada ugu celceliyey, ilaa uu ooyey, oo xataa bay tiri ilmadiisii dharka ay qooyey, ay qoysay, ilaa dhulkii uu qooyey, ilaa uu Bilaal guriga soo gargaraacay isagoo nebiga ogeysiinaya in salaada waqtigeedii la joogo. Intaas habeenkii o dhan rasuulka Ilaahi wuu wada calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Bilaal wuxuu arkay nebiga ooyey. Markaasuu, rasuulka Ilaahayow, maxaad la ooyeysaa? Sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay dembigaadii hore iyo dembigaadii dambe waa dhaafaya, maxaa rasuulka Ilaahay la ooyeysaa? Dhibba kuma haysataa, annaga inaa oyno weeye, dadka kale adiga rasuulka Ilaahay oo garantii baa haysataa. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inaan Ilaahay u mahad celiyo soo rabbigaygama mudna? Addoon rabbiga u mahad celinaya inaan noqdo soo rabbigay ma doonayo? Caaisha sidaa ku yiri rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Aayadahan uu ku fakaraya, ciddaan aayadahan ku fakerin, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, halaag baa u sugnaaday. Akhriya oo ku tafakura oo ku celceliya, oo haddiina oohin iska weydaan oo ooyi weydaan, iska keena, iska keena, iska keena, ajar baad ka helaysaan. Aayadda labaad ee Nebi Moxamed markuu akhriyo uu maqlay ooyey, iyaduna waxay ku jirtaa Suuratu Annisaa, lambarkeeduna waa 41. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Ilaahay wuxuu yidhi, ka waran sidee ayaa dhici karta haddaynu keenno ummad walba mid ku makhraati kaca aynu ka soo saarno, nebigii loo diray ah, adigoo Nebi Maxamedna oo aan ku keenno adoo ku makhraati kacaya kuwa ah? Kuwee? Waa aniga iyo adiga, waa ummatu Muxamed. Rasuulka Ilaahi waa ooye calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi ibni Mascuud, Allah ka raali noqdee, baa nebigu u yeeray. Markaasuu Cabdullaahi dadka qur-aanka xafisanaa uu ahaaye, wuxuu nebigu ka codsaday inuu qur-aan ku dul akhriyo. Markaasaa Cabdullahi ibni Mascuud wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay, maadaan qur-aan kugu akhrinayaa adigoo qur-aanka lagugu soo dejiyey? Adigaaba lagugu soo dejiyey, see kugu akhriya? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inaan keyrkay qof aan aniga ahayn aan ka maqlo waa jeclahaye, igu akhri. Suuratu Nisaa baan bilaabay buu yidhi. Markaan aayaddan soo gaaray buu yidhi, aayadda 41aad, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, ayaan saa u fiiriyay nebiga, mase ilmadaa ka qubanaysa sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, xasbuk, jooji, jooji, intaas, intaas, sala allahu calayhi wasalam. Yacni muxuu la ooyey aayaddan uu la ooyey rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam? Waxaa Ilaahay makhraati uga dhigaya ummaddiisa, ummadda ku markhaati furaya Nebi Maxamed nagu markhaati furay, nagu markhaati furaya calayhi salaatu wasalaam. Iimaankaan rumaynay, raacidaan raacnay, waxaas oo dhan. Allah Allah, yacni mowqif weyn waaye, waa mas-uuliyad weyn waaye. Buu la ilmeynaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaas weli adoo soo maray ma la oyday, ma la ilmaysa? Dhacdadaas Nebi Maxamed aayaddan ka qabsatay ma xasuusatay? Xaalkaa Nebi Maxamed ma xasuusatay? Ilma ma kugu soo istaagtay, mase waa iska dulmarnaa annagoo shaa iska cabaynaa? Aayadda saddexaad ee rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam uu la ooyay marka uu akhriyo ama uu maqlo waa aayad ku jirtaa Suuratulmaa-ida. Saddexdan aayadood saddex suuro isku xigay ku jira, Aal Cimraan, Nisa iyo Maa-ida. Lambarkeeduna waaba aayadaha ugu dambeeye, 118 lambarkeedu. Ilaahay wuxuu yidhi, in tucadibhum fa inahum cibaaduk wain takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim. Aayadda asal waxay ka sheekeynaysaa Nabiyullaahi Ciisa oo dhahaya, Rabbiyow, qiyaamaha haddaa addoommaha keentid oo aad cadaabtid, waa addoommadaadii, waxa iga khuseeya ma laha. Haddaad u dambi dhaaftidna, fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Nebi Ciise oo ummadiisa sidaas ugu naxayo waay. Fa kayfa Nebi Maxamed oo arxamu alkhalqi ah, khalqiga kii ugu naxariista badnaay, uu soo xasuusta marka asna ummadiisa ummadaha ugu badan, ugu fadli badan, haddana ugu dambaysa tirabad, yacni ummadiisu soo xasuustay. Nebi Ciise sida ummadiisa usoo xasuustay si ka badan buu Nebi Maxamed ummadiisa usoo xasuustay. Aniga iyo adiguna xasuusanaya Nebi Maxamed. Markaasuu ilmeynaya. Keligeed buu salaatuleyl Nebi Maxamed ku tukan jiray, ku celcelinaya, in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Ku celcelinaya salaatuleyl buu keligeed aayadda ku tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, ku celcelinaya, ooyaya, ilaa uu Rabbi soo diray Jibriil calayhi salaam oo uu yidhi Ilaahay, Jibriilow, u tag Muxamed. Ilaahayna waa ka ogyahay Jibriil. U tag, waxaad tirahdaa, maxaa kaa oohinsiinaya? Jibriil baa calayhi salaam Nebi Maxamed u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, Maxamedow, maxaa kaa oohinsiinaya? Markaasaa Nebi Maxamed wuxuu yidhi, ummatii, ummatii, ummatii. Aniga iyo adiga uusan arkin calayhi salaatu wasalaam ayuu u ooyaya, ummadayda, ummadayda. Yacni muxuu saa u leeyahay nebigu? Wuxuu ka cabsanayaa in badan oo ka mida ummaddiisu inay naarta gasho, ka naxaya, ummadayda, ummadayda, badbaadadeedu raadinaya. Markaasaa Ilaahay Jibriil wuxuu usoo furay, waxaa ku tiraahdaa: Muxamedow, ummadaada kaama xumaan gelinayn, waxaad ka naxday kuma samaynin, waa kugu raaligelinayna, saad jeceshahay baad ummadaada ku samaynayna. Istaji sala Allahu calayhi wasalam. Abudar Ilkhifaari, Allah ka raali noqdee, wuxuu yidhi Nebi Maxamed oo ku sujuudaya oo ku rukuucaya, yacni salaada dhammaan aayaddaa ku tukanayaan arkay buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaan weydiiyo, waxaan ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam, aayaddan inaad mar walba ku tukanaysid oo aad ku sujuudaysid oo aad ku rukuucaysid baan arkaaye, maxaa siroo aayaddan ku jirta? In tucadibhum fa inahum cibaaduk wain takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay waxaan weydiistay ummadayda inaan u shafeeco, u ergeeyo, aan kafaalo qaado, damaanad qaado qiyaamaha. Markaasuu Ilaahay aayaddan isiiyey. Laakiin shafaacadaas iyo damaanadaas ma helayaan mana gaarayaan dadka shirkiga Ilaahay u sameeyey, yacni kuwa aan muslimiinta ahayn ee shirkiga ku dhacay, mushrikiinta ee xaqi Ilaahay khaaska u lahaa cid kale kula daray. Mushrikiinta ma gaarayso, yacni muwaxidiinta wey, dadka toosan wey, dembiyaal kale, been ha noqoto, dil ha noqoto, zina ha noqoto, xan ha noqoto, loo haysto iyo xuquuq kale ay dayaceen, laakiin muwaxidiin korka ah kuwaasuu damaanad qaaday, u shafeecay. Marka shafaacadaasaan Ilaahay weydiistay, markaasuu aayaddan Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala: in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Waa saddex aayadood oo cajiiba, mowqif iyo arrin la yaab lana ka waramaya. Sidee baan loola ooyeyn aayadahan? Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam saddexdan aayadood oohintou ku ooyo waxay gaartay heer ilmadiisu dhulka qoyso sharafta badan calayhi salaatu wasalaam. Bal qof yow muuminka ah, maalinna ma isdareensiisay aayadaha macnahay ka waramayaan oo ilma makaa timid? Nafteenna dib aanu xisaabino, quluubteenna dib aanu tahirino. Waxbaa si ka ah saameyn Qur-aanku waa nagu yeelan waaye. Waa aqrinaynaa, waa dul maraynaa, waa sii hordaynaa, waa soo hordaynaa, saameyn buu nagu yeelan waaye. Muhiim maaha bishan inaad barakaysan ee Ramadaan aad Qur-aanka khatimtid. Muhiimaddu waxa weeye aayadaha inaad ku fikirtid, aayadaha, aayadda akhrinaysid. Hal aayad haddaad bishaas oo dhan iska dul taagan tahay xataa kugu filan, waayo Nebi Maxamed salaatuleyl ayuu halka aayad dul taagnaa oo ku fekeraya oo dhahaya: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Uu kusoo celcelinaya, uu kusoo celcelinaya. Ma ahan war Qur-aan kale ma taqaanid miya oo maxaa aayaddan u dul taaganta? Ma ahan, meesha ma taal. Aayaddan macnaha ku jira, aayaddan fikir weyn baa la rabaa inaad ka qaadatid. Aayaddan waxaa la rabaa hagitaan weyn inay ku siiso. Aayaddan waxaa la rabaa shucuur weyn inay ku siiso. Qur-aanku waa cajiib. Ilaahay haynaga dhigo kuwo uu saameeyo, saameynta daadegto, khushuuc wuuna qaboojinaya. Biyo qabow siiso ma tiraada markaa kulushahay ama gaasku u kacsan yahay, Qur-aanka ku qaboojinaya, ku dejinaya, farxadda iyo irsaaqada iyo nolosha macaan asaga laga helaya ee caafimaadka Ilaahay idinkiis. Waxaa idinkula dardaarmaya anoo naftayda xaqa ka gaabisay ka bilaabayaba inaynu Qur-aanka akhriskiisa badanno, saameynna uu nagu yeeshaan, ku dul fakarno. Haddii xataa ilmada ay naga imaan weydayo oohintu, aynu iska keenno, dembi meehe, bal waa arrin wanaagsan oo wanaagsan oo mustaxab ah oo la jeclaystay culummada agtooda markay arrintaa tilmaamayaan. Hadday xataa kaa imaan weydo, iska keen, iska keen, iska keen. Ilaahay dartiis indho u ooyay ma cadaabo. Ilmo kaaga soo dhacda Ilaahay dartiis Qur-aankiisa aad akhrinaysa, walow aad iska keentayba ay kaaga timid, xisaab weyn oo meel ku taallo weyo, beri ku anfacaysa qiyaamaha, Ilaahayna kuma cadaabayo biidni Illaah. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin xafido. Intaasaan jeclaysta walaalayaal inaan idinka xasuusiyo dhaqanka Nebi Maxamed iyo Qur-aanka saameyntu kulahaa sala Allahu calayhi wasalam. Muslimiinta kale la wadaaga, sii sheergaraya, laygtana kala bakhaylinina muuqaalka kan horay u socda. Baaraka Allahu fiikum.